Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrin xanuun badan ka dhacday waddanka Faransiiska. Nin Abubakar la yiraaho, asalkiisa ree from Mali ah. Mali waa wada naqaana, waddan Afrika ku yaalo. Nin dhalinyaro waaye, 24 jir ah. Wuxuu ka shaqeeyaa dhismuhu ka shaqeeyaa. Laakiin markuu firaaqa helo, masaajid xaafadda ku yaalo imaan jir, wuu clean gareyn jiray. Ummadda dhan oo wada yaqaan, nin aada u qiimo badan oo aada multasimo, diintiisa haysto oo la wada jecel, la ixtiraamayo ahaa. Nin ayaa u yimid maalin, wuxuu ku yidhi waxaan ah oo asalkiisa Bosnian waaye ninkaas. Bosnia waa taqaanaan, laakiin Muslim ma ahan. Wuu yimid marka, wuxuu yidhi: "Waa ninka nin fiicanaata maalinta meeshaan ku jirtaay aan arkaa, waxaan rabay in ay caawisid, i bartid sida salaada loo tukado." Waayuhuu dhahay, salaadii baray. Markuu baray kadib wuxuu yidhi: "Practice ahaan ii tus." Marka ninkii markaa Ibraahim uu bilaabay marka inuu tukado, uu tukado. Markuu sujuudda aaday ayuu 50 mar wuxuu geliyey mindi geliyey. 50, hal ma ahan, laba ma ahan, 10 ma ahan, 20 ma ahan, 30 ma ahan. Xaasidnimada ninkaas ku jirto, 50 mar ayuu mindi geliyey. Ayib, muxuu yidhi markaas? Wuxuu yidhi, kaamiradiisuna ku duubay, oo wuxuu yidhi: "Kas waana sameeyey, hadda ku ninkan ku ahaynna waa ku sameynaa," uu dhahay. Kaamirada masaajidka markuu arkay, markuu muusugin kaamira inay leedahay, marka wuu cararay. Markuu cararay, waa Faransiiska dhan uu ka cararay. Madaxweynaha Faransiiska kulli wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Faransiiska wadan oo diinta laisku dhibin, nin diintiisa lagu dhibi karana ma lahan." Yani ayagun baa dab kusoo shiiday. Muslimiinta lama jeclo, laakiin siyaasiyiinta markay u isticmaalaan doorasho ahaan u isticmaalay, si Trump u isticmaalay ama dowladaha qaarkood ay isticmaalaan ama UK u isticmaalay ninkii oo kale oo Boris, magaciisa ma garanayo, oo arrinta soo kicinaya UK inay ka go'do Yurubta oo asal ku ahay. Dhibkaas ayay keenaysaa. Ninka almuhim wuu cararay, Talyaanigu ayuu iska Talyaanigu aaday. Almuhim maanta ayuu iska dhiibay. Marka ninka waa kane, ila daawada.
جمعة على تنظيف مسجد خديجة في القرية التي يسكن بها قبل قدوم المصلين إليه. لكن الجمعة الماضية التقطت كاميرات المراقبة في المسجد مشاهد لأبو بكر، وكعادته كان ينظف المسجد، ودخل عليه شاب غريب من خارج المنطقة يدعى أوليفييه.
Ninkaasoo ninka u soo galay. Oliviana la dhahaa magaciisa.
وفرنسي من أصل بوسني. تبادلا الحديث، ثم طلب منه أوليفييه أن يعلمه كيفية الصلاة. استجاب له أبو بكر. لكن عندما سجد طعنه أوليفييه بسكين 50 طعنة في أجزاء متفرقة من جسده وأرداه قتيلا.
Kabacdi markuu bilaabay
القاتل.